Munaasabadani oo ahayd munaasabad lagu sabootinayey in ka badan 800 oo arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho oo dhammaystay waxbarashada dugsiyada sare ee Nuuraddiin ayaa lagu qabtay huteel Guuleed ee magaalada Hargeysa. Waxaana ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, wasiirka hore wasaaradda madaxtooyada, guddoomiyeyaasha jaamacadaha ku yaala magaalada Hargeysa, salaadiin, maamulka guud ee dugsiyada Nuuraddiin, waalidiin iyo ardayda loo samaynayey munaasabadani sabootinta ah. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyeyaasha jaamacadaha ku yaala magaalada Hargeysa oo u hambaliyeeyey ardayda dhammaysatay dugsiyada Nuuraddiin, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Inaanu farxadda idinkala qayb qaadanno oo damaashaadka aanu idinkala qayb qaadanno, farxad iyo guul bay dhammaantay runtii noo tahay. Ilaah baa mahadle jawiga quruxda badan ee amniga ee farxadda iyo nashaadku ka muuqdo iskugu keenkeena, Ilaahayna haynoo sii siyaadiyo. Ilaah baa mahadleh wiilkii iyo gabadhii soo dhashay 97-kii ama 98-kii ama 99-kii dhashay maanta inuu u soo gudbayo jaamacad oo digsi sare uu u soo gudbayo, mahad iyo guul bay tahay.
Markii aad Nuuraddiin soo galaysay, han maad lahayn. Waalidiinta iyo asxaabtooda iyo ehelka ayaa hankaaga hayay. Iyaga ayaa ku geeyey Nuuraddiin, iyagaa ku barbaariyey, iyagaa kugu dhibtooday, iyagaa hal iyo habeenba kuu soo jeeday. Marka aad jaamacadda Hargeysa soo galayso, waxaad ku imanaysaa hankaaga adoo maskaxda ka xora, adoon qabiil sidan, adoon wax kale ka fikirayn, oo hankaaga aduu maskaxdaadu halkan uu kuugu jiro free hard drive, adigoo xora ayaad dooranaysaa jaamacadda aad gelayso.
Haddaynu jaamacada nahay, waa in horumar lagu sii sameeyaa aqoontii ardaydaas oo aanay dib u dhicin. Marka waxa weeyaan Maroodijeex ballan baan ka qaadayna arrintaa, waana lagula xisaabtamayaa. Meesha uu ardaygu wax ku baranayo waa inuu noqdaa meel tacliim u qalanta, at the same time dalkeena ah reflective of Islamic values.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, wasiirkii hore wasaaradda madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdiraxmaan iyo Suldaan Daahir oo dhammaantood u hambaliyeeyey ardaydan. Waxaanay halkaasi uga soo jeediyeen hadallo isugu jiray waane iyo dardaaran, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Maanta Nuuraddiin Schools ood moodeen inaan la bilaabay xafladahooda markay bilaabeen, waa xaqiiqa mahad inuu taariikh fiican ku leeyahay Somaliland arrimaha tacliinta. Maanta waxa weeye iskuuladda aad iyo aad loo majiirto ayuu ka mid yahay. Waxaa ka markhaati kacaysa waa kuwa jaamacadahoo dhan idiin yimaada, idinkala boobaya.
Guusha maanta aa gelbiseen waxay hordhac u tahay guusha jaamacadeed ee aad higsanaysaan ee aad doonaysaan inaad gaadhaan. Insha Allah waa gaadhi doontaan, waana ku guulaysan doontaan.
Nuuraddiin warkooda waa laga dheragsan yahay, warkooda waa laga dheragsan yahay inay haldoorkii dugsiyada yihiin, safar awalkii yihiin, kaalinta ugu horraysan yihiin, miisaankeeda leeyihiin, tacabkeeda leeyihiin. Sanad walba kaalmaha ugu horreeya imtixaanaadka ay gurtaan ardayda, waalidiintii ardayda oo dhan ay yihiin. Waxba kaga noqon maayo taa. Waxaan idinku ducaynayaa, waan idinku ducaynayaa wiilalyo gabdhaba, kaalintii uu Nuuraddiin ka geli jiray, kaalinta koowaad, ta labaad, ta saddexaad ilaa ta sideedaad inaad gurataan insha Allah bismillahi.
80% in la yeedhaa dhallinyartu jaamacadaha dibadaha u baxayaan, Harvard kani intaasaa laydiin amaanaya. Halkan ay wax waliba yaallaan ood wax walba ka samayn karaysaan ood noqonaysaan dhaqan iyo diin iyo cilmi maadi iyo diiniba leh kuwii ka mid keeni lahaa.
Ugu dambayntii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ardaydani dhammaysatay dugsiyada Nuuraddiin iyo maamulaha guud ee dugsiyada Nuuraddiin.
Idinkoo ah jilayaashii noloshayada, nabaray dhaqan iyo diin ahaanba sidaanu ula jaan qaadi lahayn. Anigoo la hadlaya ardaydayda inamiyo hablaba, keliyata maanta waxay naga dhammaaday un dee xiisadaha aynu galaasyada ku wada.
Boqol ee arday, 358 waa hablo, 442na waa inamo. 800 saasay ku dhan yihiin. Waxay u dhigmaan ardaydani gobollada Somaliland. Marka ardayda Nuuraddiin ka baxaysa la eego, waxaa ka badan gobol ahaan iyo ardayda Nuuraddiin ka baxaysa laba gobol oo keliya, gobolka Togdheer iyo gobolka Awdal. Labadaa gobol oon filayo midna 1200, midna 1100 inay yihiin ayuunbaa ka badan. Gobollada kale oo dhan way ka badan yihiin marka Nuuraddiin ahaan la eegayo. Ilaahay ha barakeeyo, meel fiican aakhiradoodiiyo adduunyadoodaba Ilaahay ha mariyo. Waxaan runtii hadal ma yaallo, waxaan ku ducaynayaa ardaydaasi nicmooyinka faraha badan ee Ilaahayna siiyey inuu Ilaahay inoo ilaaliyo. Allahuma inaa nacuudu bika min zawaali nicmatika wa taxawuli caafiyatika wa fujaa'ati niqmatika wa jamiici sakhadik.
Maxamed Cumar Cabdilaahi Maxamed Daariq, Star TV, Hargeysa.